Waa 47 ka mid ah arday ka qalin bedelatay heerka koowaad ee jaamacadda Jobkey. Munaasabad lagu maamuusayay iyaga ayayna maamulka jaamacadda Jobkey uga qabatay Jowhar. Ardaydii qalinka bedelatay qaybtood ayaa kelimado ka yiri munaasabadda.
Baajkii waa ka bogsanee, baahi mastaraan qabnaa.
Aad ugu faraxsannahay intiinaan inaad nagala soo qayb gashaan farxadda soo bandhigidda maalinteenan farxadeed ee geediga guusha aan in badan hananaynay.
Jaamacadda keliya ee inoo ballan qaaday inaan heli karnana waxay noqotay, nasiib u yeelatay aan idhaahday, jaamacadda Jobkey, wayna noo dhabar adeegtay waxbarasho saafi ah oo wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan maantay 21-ka February sanadda 2019 xafladdii dufcaddii labaad ee jaamacadda Jobkey kambaskeeda Jowhar waa ay noo furan tahay.
Mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda Jobkey ayaa qudhooda hambalyo u diray ardayda qalinka bedelatay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay farxaddaas iyada ah, iyadoo aan ka mid ahaa dadkii sida weyn ula soo shaqeeyey ardayda maanta nasiibka u yeeshay inay halkaan maaragtay ka qalin jibiyaan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan waalidiinta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u quruxda badan ee ay ku qalin jibinayaan ku dhowaad arday gaaraysa 47 arday oo ka soo qalin jibisay kulliyadaha public administrationka, agriculture and veterinary iyo health science waa general nursing.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa macallimiinta halka jooga iyo ardada qalin jabisay waxay nasiib u heleen inay macallimiin noqdaan inaan empower garayno oon awood siino oo aan tababar uga furno halkaana waa ballan qaadayna.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa sida yiri.
Waxaan kaloo rabaa in jaamacaddan kusii booriyo inay baahiyaadka jaamacadaha dadka la baraayo ay ka soo qaataan waxa loo baahan yahay.
Ma aha markii ugu horeysay jaamacadda laga soo qalin jibiyo. Maamulka gobolka, gaar ahaan degmada Jowhar, waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, mabruuq ayaan idin leeyahay.
Maadaama speakerkii baarlamaanka maanta uu fadhiyo, waxaan rabnaa ardaydii maanta meesha ka qalin jibisay, waalidiintoodii ay joogaan, in dowlad goboleedka Hirshabeelle xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahaayeen, maadaama ay ku sugan yihiin degmada ama gobolka Shabeellaha Dhexe ay wada joogaan, in Hirshabeelle wixii kaga aadan ama xuquuqdii ay ku lahaayeen in guddoomiyaha uu noo mataqaanaa maanta meesha uu nooga sheegi doono waa aaminsannahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Bare Maxamed ayaa ballan qaaday inay shaqaaleysiin doonaan ardayda qalinka bedelatay.
Haddana waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa shaqa adinka aad qaban kartaan in cid kala qabanin. Jaamacadda Joobka iyo ardadeeda shaqa ay qaban, hadda adinku aadan Muqdisho aadin ama aad meel kale aadin, laakiin Jowhar waxa ka soo baxa runtii waa muxuu ahaay adinka go'aan siin doonaa insha Allahu tacala. Xaqaad u leedihiin. Dastuurkan ayaa dhigaya baa dowlad goboleedka Hirshabeelle, cidda u dhalatay dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqa ay qaban karta in cid kale la siin karin, waa dastuuri. Marka inaad ogaataan insha Allahu sanadkan waxaan rajeynaya in shaqaalo badan iyo muxuu ahaay ay qaadan doonta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa in websaytyada wax lagu muxuu xayeysiiya, wasaaradaha, xafiisyada xukuumadda iyo baarlamaanka inaad soo xiriirtaan.
Maxamuud Daacad, SomNews, Jowhar.